Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin salaam. Walaalahay Soomaali meel baa ku nooshihiin oo meel baa ka daawanaysaan, soo dhawaada dhammaantiina, soo dhawaada walaal, aad baa mahadsantihiin. Walaalayaal, haddaad nagu cusubtihiin, please subscribe and share gareeya casharka insha Allah. Kana raalaada xalay cashar idinma duubin, guys, I'm so sorry inaa idin duubeed. Xalay wax kalaan duubaan ku mashquulay. Marka insha Allah from now on waxaan isku dayaa every night inaan idinka baajin casharka oo casharka idinku socda insha Allah. Maxaad insha Allah. Marka maanta conversation ayaa iskale oo ah, maxaa idhahda, sahal conversation aad iyo aad sahal u ah, aad idinkoo dhan insha Allah aad wada garanaysaan oo faa'iido wanaagsan leh, oo faa'iido wanaagsan leh. Marka maxaa idhahdaa, marka waxaan maxaa idhahdaa, waxaan rabaa inaan also idinka codsado in irida laygu soo furo, taas waa xoogaa distract aan ku noqday. Marka waxaan idinka codsanayaa in qof walba axsaan ii suubiso oo YouTube video haddaad leedahay in videoga Englishka hal video aad iigu darto, videoyaashaada iigu dhex dartid, ma fahmino, iigu dhex darto. Anigana insha Allah waad arkayaa. Walaalayaal, axsaan ii suubiyeysa dad badan u gaaro, kuwa just English kale ku darso, more people Englishka say uga faa'iidaystaan, ma garatay? Okay, maxaa la anigana saas baan kuu suubinayaa, inkastoo aanan garanayn ilaa hadda weli ma baran sida loo suubiyo, laakiin waa dadaalayaa, waa baranayaa sida loo suubiyo, anna waa idinkugu darayaa insha Allah. Marka walaal, casharka aana bilawn haddii Alla yiraahdo. What is your name? What is your name? Layla Maxamed. What is your address? What is your address? 123 Main Street. What's your apartment number? What is, sorry inaa idin taabtay ahayd. What is, qof markuu guriga qolka soo galo wax waa xoogaa distracted kugu suubinaya, mogtahay, raalli ahaada. What is your name? What is your name? Layla Mohammed. What is your address? What is your address? 123 Main Street. 123 Main Street. What's your apartment number? What's your apartment number? 45. You can say 45 or you can say 45. 45 or 45. What's your telephone number? What's your telephone number? 1234567. Markaanu macnayna walaal, casharka aad u sahlaya maanta insha Allah, laakiin waa cashar hershar maasha Allah muhiima. What is your name? Magacaagu waa maxay? Leyla Maxamed. Anigu Leyla Maxamed ayaa la dhahaa. Marka halkan maxaan ka garanaynaa? What's your name markay dhahday, qof ku tiri, qofka kuma dhihin "My name is Leyla Maxamed." Muxuu hore kaa dhahday? Leyla Maxamed. Ma fahantay? Marka labadaba waa isku mid, waa ugu jawaabi karta. Ha ka cabsan qofka hadduu ku "What's your name?" inaad tirahdo "My name's Leyla Maxamed" or my name's, you don't, macnaha "My name's Leyla Maxamed" oo waxaad dhihi kartaa Leyla Maxamed, in aadan ugu darin "my names". Intaba waa wax fiican, waa waxaad subin karta insha Allah. Intaasoo kale. What's your address? Addresskaagu waa maxay? Marka mujad laguma jawaabin "My address is" mana dhihin. Waxaa la dhahaa 123 Main Street. Waxa waaye 123 Main Street ayaa la dhahaa meeshaan deganaa. Marka waad dhihi kartaa. So inta saas oo kale waa isu. What's your apartment number? Apartment numberka, apartment waa guryaha iskor kor saaran. Guryaha iskorka hal big number ay leeyihiin oo ay wada share, ay wadaagaan. Then unit walba ama apartment number gaar ayuu leeyahay, ma garad? Marka saas ogaada. Waxa waaye 45 waa number ku jeeda. Lama dhihin "What's your apartment number? My number is dada." Qof ma dhihin. Maxaa la dhahay? 45 waa 45. What's your telephone number? Telefonkaa numberkaaga muxuu yahay? My telephone number is ma la dhihin. Maxaa la dhahay? 1234, numberka hore lagaa siiyey. Marka intaba waa wax fiican oo lagu jawaabi karo insha Allah. What's your email address? What's your email address? This is ilovesomali@gmail.com. Where is Ali? He is in the living room. Where is Layla? She is in the bedroom. Where are Deq and Deqa? They are in the yard. Where are you? I am in the bathroom. Okay, I think it's casharka aad u sahlan yahay. Let's just read one more time in case dadan garanayn iska jiraan laga yaabaa. What's your email address? ilovesomali@gmail.com. Where is Ali? He is in the living room. Where is Layla? She is in the bedroom. Where are Deq and Deqa? They are in the yard. Where are you?
I am in the bathroom. Waxay noo macnaa insha Allah. What's your email address? Emailkaaga. Yeah, emailkaaga means Gmail. The Gmail, it could be Gmail, it could be Hotmail, anything oo dadka ay kugula soo xiriiri kana Hotmail. That's called always has at, then it has @gmail.com. It could have @hotmail.com. It's different magacyo kala leeyihiin, ma garatay? Marka muxuu yahay kaasi ayaa la weydiiyey. So numberkiina waa kana ilovesomali@gmail.com. Waaye waa kan run ma aha yaa wax beebeena waa insha Allah. Anybody waa I'm sure it's free, qof walbaa suusan kara. Calaa kulli xaal, where is Ali? Ali aaway? He is in the living room. Wuxuu joogaa living room ayuu joogaa, ma garatay? Living room iyo dining room labay kaliya. Dining room meesha raashinka lagu cuno waay. Living roomna meesha TV ku yaalo oo maxaa yidhahdaa aad iska dadka badanaa marka ku imaadaan aad fariisato, maaragta. It's called living room. Marka where is Layla? Layla aaway? She is in the bedroom. Waxay ku jirtaa qolka jiifka ayay ku jirtaa. Where are aaway Deeq and Deeqa? Deeq and Deeqa aaway? Halkan maarta ma dhihin where is, markay plural hadduu yahay waa inaa are isticmaala. Hadda kan ujeeda she, where she is, like hala laga where is hal qof moo Layla waxay qaadanaysaa is. Markaad marka wax akhrisanaysid, just that little thing meesha ku jira inaad fifiirisina idin ron indhaha idin furmaayo. Marka ha iska akhrino, ha iska bobsiina, faham maxaa ista loo raacay, maxaa waxa loo raacay, inaad ku fikirtaan rinka. Where is Cali? Cali hal qof waaye, is aa la siiso. Marka la jawaabayana maxaa la dhahay? He is, waa keligii mujeed, he is, ma fahantay? Sidoo kale where is Layla? Layla waa kaliya, is ay qaadanaysaa. Hadda labadan qof, laba qof waa Deeq iyo Deeqa. So maxay qaadat? Waxay qaadata are. Where are ma la dhihin where is. Hal qof hadduu ahaana where is aa la, laakiin laba qof waay now where are, ma fahantay? Marka insha Allah saas ogaada. Aaway Deeqa iyo Deeqba aaway? They are in the yard. Yard means back waxaa laga yaabaa guryaha meelaha bannaan oo ku yaala marka cooska baxaan, that's called yard, ma fahmi? Yard ayaa la dhahaa. Yard, yardka ayay joogtaa. Where are you? Adigu ku aaway? I'm in the bathroom. Waxaan ku jiraa musqushaan ku jiraa or suuligaan ku jiraa, whatever u taqaan insha Allah. Marka casharku aad ayuu sahlaya walaal, casharka insha Allah ka soconaynaa. Where is the telephone? Where is the telephone? It is in the kitchen. It is in the kitchen. Where are you and Ali? Where are you and Ali? We are in the basement. We are in the basement. Hello, hello. Is this is telephone dadku sheekaysanaya. Hello, hello. Is this Ali? Is this Ali? Yes, it is. Yes, it is. Hi, Ali. This is Layla. I'm calling you from Jazeera Beach. Hi, Ali. This is Layla. I'm calling you from Jazeera Beach. From Jazeera Beach? From Jazeera Beach? Yes. I'm on a vacation in Jazeera Beach for a few days. I am on a vacation in Jazeera Beach for a few days. Okay. Where is the telephone? Where is the telephone? Telefonkii aaway? It is in the kitchen. Telefonku wuxuu yaalaa jikada ama madbaqa ayuu yaalaa. Where are you? Where are you and Ali? Adiga Caliba xagee baad joogtaan? We are at the basement. Waxaan joognaa basementiga. Basementiga waxaa la wadaa guryaha markaad guriga aad banaanka ka soo gasho, qaybta ugu horeysa guryaha waxaa la main floor. Macnaha waa qaybta ugu horeysa, ma ogtahay? Marka qaybtaas ka hoose wuu ka hooseeya. Waa wax walba ka hooseeya. Marka koo aad guriga soo gasho, iridda soo gasho, qaybta hoose ayaa la dhahaa. Guryo badan waxaa jira hoos u dhisan, maxaa idhahda basement. Taas waxaa la basement. Basement waa qaybta hoose ee guryaha. Hello, hadda telefonkaan galnay marka. Hello, hello, is this Ali? Is this Ali? Kani Cali miya? Is this Ali? Cali miya? Macnaa Cali maa hadlaya weyaan, ma ogtahay? Hello, no, sorry, sorry, what am I saying? Hello, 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 is this Ali? Cali miya? Yes, it is. Ha, Cali waaye. Hi Ali. Cali, sidee tahay? This is Layla. Qofkani waa Layla. I'm calling from you. Waxaan kaa soo wacayaa Jazeera Beach. Waxaan kaa soo wacaya from mujeedaa, like from waxaa meesha kasoo wacaysa, mogta. I'm calling you from, waxaan kaa soo wacayaa. Waxaad dhihi kartaa qof kale haddaa waxaa rabtid intaad meeshan magacan ka bedesho maarta, waxaad ku dari kartaa wax walba. I'm calling from you Somalia. I'm calling from you and Medina. I'm calling from you Hargeysa. Just add inta, ma fahmino? Saas u barta waxa ma garatay. Marka I'm calling you from Jazeera. Waxaan kaa soo wacayaa Xeebta Jaziira ayaan kaa soo wacaya. Marka waxay leedahay, wuxuu leeyahay, "From Jazeera Beach?" Ma xeebta Jaziira iga soo wacaysaa? Ya macnaha wuxuu xoogaa surprise oo kale. From Jazeera Beach, ma xaga iga soo wacaysaa? Yes, ha. I'm on a vacation, waxaan aniga ku jiraa fasax ayaan ku jiraa, in Jazeera Beach, xeebta Jazeera, for a few days, dhowr maalmood ayaan xeebta Jazeera aan fasax ku joogaa, insha Allah. Marka casharka wuu sahlan yahay, walaalayaal. Marka still telefoonkii ayaa socda. How is the weather in Jazeera Beach? How is the weather in Jazeera Beach? It is terrible. It is cold and it is cloudy. It is terrible. It is cold and it is cloudy. Cold and cloudy. How's the hotel? How's the hotel? The hotel is terrible too. The hotel is terrible too. It is cold, it is old, it is noisy, and the rooms are very small. The hotel is terrible too. It is old, it is noisy, and the rooms are very small. I'm sorry to hear that. I'm sorry to hear that. Tell me about the restaurants. Tell me about the restaurants. The restaurants in Jazeera Beach are expensive. The restaurants in Jazeera Beach are expensive and the food isn't very good. In fact, I am having problems with my stomach. In fact, I am having problems with my stomach. What a shame. What a shame. So, Layla, what are you doing? What are you doing? I'm sitting in my room and I'm watching TV. I am not having a very good time. I'm sorry to hear that. I'm sorry to hear that. One more time, reading. How is the weather in Jazeera Beach? It is terrible. It is cold and it is cloudy. Cold and cloudy. How is the hotel? The hotel is terrible too. It is old, it is noisy, and the rooms are very small. I'm sorry to hear that. Tell me about the restaurants. The restaurants in Jazeera Beach are expensive and the food isn't very good. In fact, I'm having problems with my stomach. What a shame. So, Layla, what are you doing? What are you doing? I'm sitting in my room and I'm watching TV. I am not having a very good time. I'm sorry to hear that. Let's wait. That's macna inshallah. So, how is the weather in Jazeera Beach? Hawadu Jazeera Beach ka xeebta Jazeera. Hawadeedu waa sidee? Hawadeedu waa sidee? It is terrible. Wuxuu dhahay waa dareen aad u xun, macna aad bay u xun tahay, ma fiicna, ma ku faraxsana. It is cold, wuxuu yidhi waa qabow, and it's cloudy, cirkan wuu daboolan yahay oo caad baa saaran. Ma fahantay? Wuxuu dhahay it's terrible, aad bay u xun tahay. It is cold, waxa waa qabow, and also it's cloudy, cirkuna wuu daboolan yahay. Sababta marka beach aad waxaad sugaysaa xeeb waxaad sugaysaa oo maxaa dhahdaa qoraxdu ay jirto ayaad sugaysaa, soo ma? Marka insha Allah cold and cloudy, qabow iyo cirkana ma daboolan yahay. Markaas wuxuu leeyahay, how's the hotel? Hotelkuna waa sidee? Marka waxay leedahay, the hotel is terrible too. Hotelka xataa aad ayuu u xun yahay. It is old, waa mid duqoobay. It is noisy, codkana waana buuq badan yahay. And the rooms are very small, qolalkana aad ayay u yaryihiin. The rooms mujeedaa plural, are small, aad ayay u yaryihiin, ayuu u yaryahay. Qolalkan waa qolal aad u yaryar. I'm sorry to hear that, waan ka xumaa inaan aan maqlo arrintaasi, ma garatay? Tell me, ii sheeg, about restaurant, waxaad iiga sheekaysaa maxay maqaayadahooda, restaurantyaashooda, maqaayadahooda bal iiga waran, waa sidee? Markaas wuxuu leeyahay, the restaurant, maqaayadaha, in Jazeera Beach, xeebta Jazeera ku yaala, are expensive, qaali, aad bay qaali u yihiin. And the food, raashinkan, isn't very good, raashinkooduna ma fiicna. In fact, xaqiiqdii, I am having a problem. I'm having waxaan macnaa I'm having waxaan haya dhibaata ayaa iga haysa caloosha. I'm having problem with my stomach. Caloosha ayaa dhib iga haysa. Maxaa laga yaabaa in caloosha xanuunayso, in raashinkii dhibay. Marka calooshii baa macnaha dhib iga haystaa. That means caloosha ayaa cuntadii cuna ayaa dhibta. Ma fahamtay? Marka cuntadoodii nama fiicna. Marka wuxuu leeyahay "What a shame" means macnaha waa ka xumaaday markasta aad. What a shame, that's really feeling oo waxa waaye oo xumaati ah. What a shame macnaha feeling oo xumaati ku jira weeyaan. So Layla, haye Layla, what are you doing? Macnaha what are you doing now? Macnaha hadda maxaad suubinaysaa? What are you doing? Maxaad suubinaysaa? Marka waxaa laga wadaa hadda maxaad suubinaysaa. Markaas waxay leedahay "I'm sitting in my room," waxaan fadhiyaa qolkayga, and iyo "I'm watching TV," waxaan fiirsanayaa TV ayaan fiirsanayaa. I am not having a very good time. Anigu waqti fiican meesha kuma qaadanayo, ma garatay? I am sorry to hear. Waan ka xumahay in aan maqlo taasi ayaa la leeyahay, ma garatay? Let's move this one a little bit. Waan ka xumahay in aan maqlataa. Marka maxaa irahdaa? Marka walaal casharkeena intaasoo nagu egyaa. Walaalayaal, please subscribe garay and share garay and why I love you guys, ma fahantay? Marka waa kaas casharka intaasoo ku ekay. Qaariya caafimaad weyn baa idinku oga insha casharka saan idiin sheegay maanta aad ayaad u sahlan yahay. Marka waxaa yeelaysaa ereyada intaad ka qaadaan ereyo kale ku dara, ku hadhadla, ma fahantay? Ilaahina ha idiin fududeeya. Marka waa kaas walaa sidaa idinka codsaday, qof walba hal video ha igu darto videoyaasheeda insha Allah. Marka insha Allah anigana waan baranayaa, waan ku subinaya the same thing, so aan is caawina insha Allah. Waa ka asalaamu calaykum waraxmat.